Waad maqlayseen bayaankaas naga soo baxay oo ku aadan guud ahaan iyo gaar ahaanba shacabka Soomaaliyeed iyo hay-adaha qaranka kala duwan iyo dowladda federaalka intuba ay quseynayso. Marka waxaan rajaynaynaa runtii laba qodob oo muhiim inaan taabtaan doonayaa. Waa marka koowaad inaan laga hordhicin muddada loo qabtay guddiga doorashooyinka qaranka, guddoomiye Xaliimo Yarey ay madax u tahay, wakhtiga loo qabto 27-ka bisha Juun inay hor timaado baarlamaanka, caddaysana qaabka doorashada ay u dhici doonto iyo wakhtigay dhacayso. Waa inaan laga hordhicin oo wax kale oo ka hordhaca oo heshiisya oo la gala aanay imaan, maxaa yeelay ayada ayaa waxa looga dhiga gogoldhig ama gundhig in doorashadu ayadu ay bays u tahay. Midda labaad, waxaa yaalla maxkamadda sare dacwad ka dhan ah sharcigii doorashada nooca modelka la yidhaahda majoritarian oo hore loo gudbiyey oo labada aqal iyo madaxweynuhu ay saxiixeen, oo ay dalladda Hiigsi iyo bulshada rayidka ay u arkeen in ay arrintaasi ay keenayso xoogaa ama inta badanba confusion, waxa afka Ingiriiska lagu dhaho, ama mashquul badan oo runtii hadhow keeni kara natiijooyinka soo baxaya cadaalad darre iyo amni darre intuba ay keeni karto, sida meelo badan lagu xusay, taasoo beddelkeeda ay ku habboontay in la qaato tii gobolladana ay hore usoo heshiiyeen, maamul goboleedyada kusoo heshiiyeen, guddiga doorashooyinka madaxa bannaanna muddo ay kasoo shaqaynayeen, civil society-guna ay qayb ka ahaayeen, dalladda Hiigsina ay arrintaasi u aragtay midda keliya ee xalka u ah wakhtiga kooban iyo natiijada quruxda badan ee la rabo inay kasoo baxda doorashada imaan doonta ay dalladda Hiigsi u aragtay. Taasaa keentay maxkamadda sare loo gudbiyo codsi ah in lagu bedelo kii hore loo gudbiyey nidaamkan ama modelka la yidhahdo PR, oo aan rajaynayno maxkamadda sare inay go'aan ka soo gaarto sida ugu dhaqsiyaha badan. Aan ka codsanayno, inkastoona amar ahayn, waxaan leeyahay waan ku soo ururinayaa maxkamadda sare, waxaan si karaamiya cizale uga codsanaynaa, ayadoo ku xisaabtamaysa wadciga dalka uu marayo, inay go'aan ka soo gaarto ku habboon waqtigiisa. Aad waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.